Marka koowaad, magacaygu waa Cabdishakuur Xaaji Cali Budul. Waxaan ka mid ahay odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Haddii aan kusoo dhowaado gogashii uu madaxweynuhu fidiyey, waxa weeye wax loo baahnaa weeye. Ka jaaliyad ahaanna aad baan usoo dhoweynaynaa. Bulshadana waxaan iyo siyaasiyiintana waxaanu ku boorinaynaa in ay si ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, si uu dalku uga baxo mushkiladaha ragaadiyey, in ay soo dhoweeyaan, ka qayb galaan, la shaqeeyaan dowladnimada, sababtoo ah dowladnimada adaa ku noole, iyadu kuguma noolo. Marka waxaan leenahay bulshada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan intaba, dalku wuxuu u baahan yahay badbaadin. Madaxweynuhu wuu soo gogol fadhiistay. Waxaan anagu idinka codsanaynaa, haddaan nahay jaaliyadihii ku noolaa qurbaha, khaasatan dalka Norway, in aad la shaqaysaan oo aad dalka la samata bixisaan madaxweynaha. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waadna mahadsan tahay.
Waa gartay, Injineer Cabdishakuur, adigoo aada u mahadsan, ma la dhihi karaa xilligii ugu habboonaa ayuu madaxweynuhu gogoshan uu ku dhawaaqay?
Si fiican, sababtoo ah waxaa dhici jirtay in iyadoo waktigii dhammaaday in la markaas la raaraadiyo. Madaxweynuhu waktigii oo laga shaqayn lahaa, ama doorasho ha noqoto ama ha noqoto kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed, intiiba wakti fiican isagoo haya ayuu soo gogol fadhiistay. Marka aad baanu ugu mahad celinaynaa isaga iyo dowladda qaybta fulinta dhammaantood. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin ka dowlad ahaan inaad garataan, ka madaxweyne ahaan inaad garato dadkaagii inay noqdaan wixii hawshii cakiranta in ayagii loo celiyo. Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa in ay kala shaqeeyaan si dalka loo samato bixiyo. Waadna mahadsantahay.
Cabdishakuur, walow madaxtooyada ay soo saari doonto cidda ka qaybgelaysa, haddana baraha bulshada aragtiyo kala gedisan oo isla dhex maraya ayaa jira oo ku saabsan yaa mudan in gogashaasi madaxweynuhu uu fidiyey ay ka qayb gasho iyo yaa ka qayb geli doona iyo door ceynkee ah bay ku yeelan doonaan dhammaan siyaasiyiinta qaybooda kala gedisan mise dad gaar ah ayaa shirkaasi madaxweynaha kala qayb geli doona, ayaa su'aalo badan layska weydiinayaa. Marka ka aragti ahaan ama ka jaaliyad ahaan idinku yaad isdhihi kartaan way ku habbooneed in shirkaasi madaxweynuhu ku dhawaaqay in ay ka qayb gashaa oo talada madaxweynaha door ku yeelan doontaa?
Adoo mudan, kolley dowladnimadu kama soo hadho brotocolka. Markii la helo, anigu saan u arko, markii la helo ajandaha shirka ayay kala gelayaan khaanadaha ay dadku kala leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sida marka taa anigu waxaan hadda waa iska qiyaas uun dadkan social mediaha ama youtuberadu waxyaalahan ay iska walaaqdaan oo kaleeto. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa protocol. Ajandaha markii la arko, qof walba boos buu gelayaa, meel buu ku yeelanayaa, saameyn meeshaas uu ku leeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa ka bulsho ahaan, ka ummad Soomaaliyeed oo dalkii iyo u hilowsan, in dalka la samata bixiyo, qof walbana khaanada uu leeyahay markuu soo baxo ajandaha shirku inuu si sariix ah oo wadaninimo ah oo soomaalinimo ah inuu uga qayb qaato.
Madaxweynuhu waxyaabaha kale uu codsaday waxaa qayb ka ahaa markuu shirkan iclaaminayay in doorkooda ay ka qaataan qaybaha bulshada nooc kasta oo ay isugu jiraan, idinkuna jaaliyadii ayaa tihiin. Sidaa iyo si lamid ah waxa uu si gaara isagana uga hadlay siyaasiyiinta iyagana doorka ugu weyn inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka argixisada ee dalka looga xoreynayo ama dalka looga sifeynayo guud ahaan dalka, oo inta badan hadda qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan olola kacdoon oo dadkii deegaanka ay isku abaabulayaan oo ciidamadii xoogga ay garab ku siinayaan. Marka taa iyada ee garabsiinta ah iyo bulshadu doorka ay ka taagan tahay wakhtigan muxuu kula muuqdaa?
Ma halkii loo baahnaa mise gaabis ayaa ka jira dhanka iyo qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta xagga iyo howlgallada marka laga hadlayo?
Xaqiiqdii markii aan ka hadlo, bulshada iyo siyaasiyiintaba waxaad moodaa inay xoogaa hawsha ay ka cagjiidayaan. Aragtidayda wey, waxaanu codsan lahayn ama aanu ku boorinaynaa ama aanu rabnaa ama aan jeclaan lahayn, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, madaxweynuhu markuu tuutaha gashto, ninka siyaasiga ah ee doonaya berritoole inuuna soo hor istaago uu naga gado, inuu isna tuutaha qaato oo uu garab socdo dowladnimada. Sababtoo ah haddii aanan nabad la helin oo balaayadan Ilaahay inagu salliday aanan la iska qabanin, berritoole xaggee yaad maalin walba in meeshii la taagnaado waxaa weeye waa dhibaato inteeda leeg wey. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu sideedaba dowladdu waa malaay waaye, malaay biyo ku jira waaye. Bulshadu, dowladdu bulshaday ku dhex jirtaa. Bulshadu haddayna la shaqaynin oo ayna kaalinta koowaad qaadanin oo hooyadii aragtaa mid si xun u socda daaqadda ka aragtaa aysan riboodka dhiibin, oo ninka siyaasiga ah saamaynta odayaasha uu ku leeyahay uusan qaybtiisa qaadanin oo uusan hawsha loo wada guntanin, waxaa waaye waktigu wuu inagu sii dheeraanayaa. Laakiin haddii loo wada guntado, waktigu wuu soo gaabanayaa. Sababtoo ah waxaa weeye ayaguna ma noolaan karaan, waxay ka faa'iidaystaan kala aragti duwanaanta siyaasiyiinta iyo bulshadu ay ka caajisan tahay. Laakiin haddii ay bulshada iyo siyaasiyiinta iyo dowladdii ay wada shaqeeyaan, waxaa xaqiiqa wakti kooban in lagaga farxalanayo. Sababtoo qof dulmi ku socda oo hooyo yaanyo gadanaysa, masaakiina, aabba ceelkii biyaha ay ka duminayaan, yacni wax la daawan kara maaha. Anigu waxaan welibana xataa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka ku kala firiirsan waxaa bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinaya in dagaalkan dowladda si dhab ah loogu taageero, laga daayo siyaasadaynta, laga daayo waxyaalahan kaleeta ee lagula meeraysanaya. Sababtoo ah war dalkeenni, sharafteenni, cizigeenni, karaamadeenni, dadnimadeenni intaba way nimankan way ku ciyaareen, diinteenni, wax kasta waxay inoo reebeen male. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa iyo siyaasiyiintaba, ha loo garab istaago dowladda, ha lagu garab istaago. Sababtoo ah berri biyo waxaa la yidhahdaa intayna kusoo gaadhin ayaa la iska moosaa. Berri toola adiga intay meel adag kugu tegi lahayd, hadda sii xaadha, iska sii xaadha. Sabab waxa kaleeto oo aan hadda yacni waxa uu qofku kaga hadhaba anu ma garanayo de. Ninka yaanyada hooyada gadanaysa ee suuqa taagan, ee ilmaha agoonta, kuwa iskuulka ka yimid, odayga waayeelka, masaajid qof sujuudsan qof dilaya, wax loo dhowrta ama laysugu riixriixaa ma yaalaan. Marka dalku dadku u baahan yahay, dadkuna dalkay u baahan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdana aad baan ugu bogaadinayaa wiilasha shahaadada ah, ciidanka.